Peace of Allah be upon all of you, all my guests, my friends, my classmates, and my teachers, and my principals.
Waa mid ka mid ah ku dhowaad 100 arday oo maanta munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo ay kaga qalin jebinayeen dugsiga Golden Secondary School. Dufcadoodii 10aad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay maamulka sare ee iskuulka, macalimiin, waalidiin, arday, kooxda maadeyska iyo majaajilada, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale oo ka kala socday jaamacadaha dalka, shirkado ganacsi oo iyagu dhiirigelinayay ardayda maanta ka qalin jebinaysay dugsiga sare ee Golden. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daafuray qaar ka mid ah ardayda maanta qalin jebinaysay oo u mahadcelinayay ka soo qaybgalayaasha farxadooda maanta la qaybsanaya.
Maanta waxay inoo tahay maalin weyn oo aan in badan wada sugayna in aan ka dhaweyno riyooyinkeena mid ka mid ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka iskuulka Golden Primary and Secondary School oo mar walbana garab istaagsanaay inaan maanta heerkaani soo gaarno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiinteena qaaliga ah ee na soo garab istaagnaay waqtidii dheeraa ee soo dhabar adeegnay waxbarashadeena.
Waxaa kaloo khudbado kala duwan goobta ka jeediyey marti sharaf iyo macalimiintii munaasabadda lagu casuumo oo iyaguna ardayda ku dhiirigelinayay waxbarashada inay halkooda ka sii wadaan.
Waxaa sharaf iyo qiimo noo ah in maanta nala ku casuumo ardadii aan soo barbaarinay oo aan soo korinay, oo xilli xun ood fahmi kartaan wacyigii ka jira magaalada Muqdisho ammaankeeda, ardadii aan kusoo tiiriyo tacabeelnay inay maanta marayaan meel macquula oo aan ku farxi karno. Aad baan ugu mahadnaqaynaa iskuulka Golden Secondary School. Waxaan leenahay halkaa kasii wada guusha. Ardada waa mustaqbalkii berito. Macallimiinta Golden waxaan leeyahay waxaad soo saarteen arday lagu qanci karo. Anagoo waalida waxaan leeyahay waxaan markhaati ka ahay sida quruxda badan iyo sharafta leh ee ardada wax usoo barteen oo loo soo aabulay.
Buugga iyo qalinka keliya in la qaato oo jaamacadda la tago ama iskuulka la tago hadaf ma ahan. Waxbarashadan maxaa ka dambeeya? Yoolka aad leedahay. Shimbirahana aad arkaysaan ee duulaayo waxay ku duulaan baalashooda. Bini aadamkana wuxuu ku duulaa ama waxa ugu weyn ee dhaqaajiyo waa hamigiisa waxa ku jiro. Marka hami sare hala yeesho, yaan la isliidin, wax badan baa qabsan kartaan. Waddada xoogaa way dheeraan kartaa. Waddada waxaa waaye guusha hal mar ma gaarayso.
Ahay qof hal abuuro ah kana baxay iskuulka Golden. Waxaan u malaynayaa xillada adkaa ee dalka uu soo maray COVID-19, waxaan ahaa qofkii ugu horreeyay ee dalkan sameeyey oxygenkii. Alxamdulilah, waxaan badbaadinay malaayiin Soomaali ah, waxaana suuro galay dalka oo dhan in uu maaragtay xilliyadii adkaas samto bixiyo. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa cid waliba oo maalintii aan noqday qof iqtiraaco ah igu soo dhaweeyey saaxaddan aan maanta ee ku faani karo. Runtii waxaan u mahadcelinayaa maamulkii iskuulka oo garab istaagay. Markii aan waxaan bilaabaya waxay ahay wax aada u yar. Waxaa igu dhiirigeliyay Ustaad Maxamed Cabdulaahi oo markii aan bilowga ahaa kadib. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa Ustaad Cabdifataax oo halkan fadhiya oo aanan isku jaamacad ahayn, laakiin haddana qulubteeda aada u ilaaliyey. Inkastoo macallimiintu meel walba ay joogaan ay ku sharfan tahay cid waliba in lagu dhiirigeliyo waxqabadka oo bulshada looga imaaday.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha iskuulka Golden Secondary School, Ustaad Maxamed Cabdulaahi Sheekh Aadey, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka xalfadda iyo tirada ardayda maanta qalin jebisay.
Runtii annaga kaalinta maanta inooga aadan halkan waxay tahay yacni ardada inaan ku dhiirigelinayso waxbarashada joojinin. Sida mas'uuliyiin fara badan oo halkan ka muuqatay ay maxaan ku idhaahdaa sheegeen, runtii waxbarashadu ma ahan yacni wax laga dhargaayo ma ahan. Golden waxaa sanadkan u qalin jebinaysaa 71 arday, kuwaas oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Runtii waxaan dareemayaa dhowrkii sane lasoo dhaafay sanadkii ugu yarayd inay tahay nambarka sanadkan naga baxaya, laakiin waxaan ku faraxsannahay in sanadkan uu wax badan tay ahaan ka roon yahay sanadihii lasoo dhaafay. Rajeynayana imtixaanka shahaadiga ah ee nagu soo foolle insha Allah inay wax fiican ka keensan doonaan insha Allah hadduu Alla idmo. Runtii ma rabo inaan ku dheeraado, waqtiga aada noogu yar. Waxa garbahayga taagan hadda waa ardaydii hormuudka u ahaa, ardada form fourka ah, oo ayagana aan uga mahad celinayo yacni garab istaagoodii iyo juhdigoodii ay u muujiyeen iskuulkooda. Runtii ayagana waxaan leeyahay sida halkan aad hormuud uga tihiin Ayaan idinka rajaynaynaa jaamacadahan inay hormuud ugu noqotaan.
Iskuulka Golden Secondary School ayaa ka mid ah iskuullada ay wax ka barteen kana aflixeen ilaa iyo 10 dufcadood oo waxtar u leh dalka iyo dadkaba. Cabdifataax Shaarkey, STN TV, Muqdisho.